Waxaa maanta magaalada Nairobi ee caasimadda Kenya lagu soo gabagabeeyey shir 3 maalmood socday oo ay yeesheen mas-uuliyiinta Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed, kuwaas oo ay ku midaysan yihiin Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed iyo maamulada Puntland iyo sidoo kale Jubbaland. Shirkan ayaa daba socday kulamadii farsame ee hore uga dhacay isla Nairobi 5-tii ilaa 8-dii Nofembar, kuwaas oo lagu dejiyey qorshaha iyo siyaasadda Golaha Mustaqbalka iyo diyaarinta shirweynaha guud ee golaha. Inta uu shirkaasi socday, dhinacyada ayaa sheegay inay si qoto dheer uga hadleen xaaladda guud ee Soomaaliya, gaar ahaan amniga iyo diyaargarowga doorashooyinka 2026. Ugu dambayntii maanta ayay soo saareen warmurtiyeed. Warmurtiyeedka ayaana qodobada ku jira waxaa ka mid a in shirweynaha Golaha Mustaqbalka lagu qaban doono gudaha Soomaaliya si waafaqsan jadwalka guddiga farsamada, in la adkeeya dhaqanka dimuqraadiyadda iyo qabsoomidda doorasho heshiis lagu yahay oo wakhtigeedii ku dhacda, in goluhu uu ka digayay tillaabooyinka sharci darrada ay ku tilmaameen ee uu hoggaanka ka yahay madaxweynaha federaalka Xasan, kuwaas oo khatar gelinaya dowladnimada iyo hanaanka federaalka, in goluhu si cad uga soo horjeedo muddo kororsi, wax ka beddel aan sharci ahayn oo lagu sameeyo dastuurkii 2012 iyo doorasho aan heshiis lagu ahayn oo dowladda federaalku ay qabato. Golaha ayaa dhinaca kale ugu baaqa madaxweynaha Soomaaliya inuu ku laabto u hoggaansanaanta dastuurka, lana shaqeeya dhammaan dhinacyada si looga fogaado firaq dastuuri ah iyo qalalaase siyaasadeed. Ugu dambayntii, Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ayaa shacabka ugu baaqay inay ilaaliyaan midnimada iyo wadajirka, islamarkaana ay ka qayb qaataan badbaadinta mustaqbalka dalka, iyadoo loo diyaargaroobayo doorasho daahfuran oo heshiis lagu yahay. Si kastaba, arrintan ayaa kusoo beegmaysa iyadoo muddaxileedkii madaxda hadda talada haysa uu gawaabsi yahay, islamarkaana mucaaradkii ugu badnaa Muqdisho ay kusoo qulqulayaan. Bashiir Cali Shire, MMTV, Muqdisho.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.